Gabadha aan kuu sheegayo ee Dariskeenna Ee aan kuu sheegayay waa gabadha.
Ma gabadhii dee igu soo dhaweysay guriga. Aad iyo aad.
Ay, wiilka horaan isku aragnay.
Wiilkan waa wiil walaalkay, waa kayga dhashay.
Maalin soo guro furfurahan sare aan la hadlayo.
Waa kayga weyn weyn.
is
Aad iyo aad, walaalle, dee waa idinka raaligelinaynaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin.
Harkiisa
Ha, may dhibaato ma laha walaal.
Dhibna male, Qof shaqaysanaya oo dhididkiisa maalaya
Dhib iyo dheef ba labada waa la arkaa.
Maalaya.
In lagu tacadiyo.
Waa la liiday.
Haa.
Walaalle, waa waxa dhibku noo haysto oo dhulku la degi la'yahay.
Waa ceeb weeye waxa Dhulku la degi la'yahay.
Ya.
Waa liidaan walaal, waxayba is dheheenba show inay u shaqaynayso iyo inay tuugsi uga tagtay bayba kala aqoon waayeenba.
Umu Anay ila dhalatayoo, Umu Khayr.
Waa dadaalaysaa Umu
Anaa ila dhalatayoo, anaa aqaan haddii kasoo dhirindhirinaysaa weli lacagtii ay ku lahayd xataa ma bixin.
Waxay ku dhaqmayaan dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam midna ma ahan.
Waddanku dee sharci buu leeyahay walaal, ha lagu kala baxo.
Hadda ma Haa.
Ma dhib male, anuu sharciga
Lacagteeda ha looga soo qaadayaa, wixii ay abiyuus u geysteen oo dhanna waa la weydiinaya, waxa le maxaa keenay.
Ah, de khayr baa isku ognaa walaal.
Haye walaal macaan.
Guriga waa kasoo tegey.
Hay hay.
Haye walaal macaan.
Hay.
Insha Allah khayr bay iska noqon.
Insha Allah, hadii Ilaha yidhaahdo waan is arkayna.
Hooyo.
Hooy.
See tahay?
Waa fiican hooy.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
May nabad timide?
Ah, alxamdulillah.
Alxamdulillah, waa kan wiilkaygi.
Walla inanka inanta isjecel yihiin meel Okay.
Ah, maami waa kan.
Habar ii war seetaa.
Wiilkayga hooyo, wiilkan waa gabadhan waa barartaa.
Ah, habar, maasha
Sacdiye gabadhii ii keentay weeyaan.
Fiican
Ah, habar waa fiicana, maasha Allah. Waa fiican, alxamdulillah.
Xaaladaada ka waran?
Bal wada hadla labadiinno.
Maasha Allah. Ah.
La hadal bal habarartaa.
Bal inakeen.
Gabadhii Sacdiye keentay weeyaan. Wax walbana oo anaa kaa daba geyn doona insha Allah, wada hadla bal.
Ah, okay. Hay.
Habar, waxaan ku weydiiyo.
Habar.
Xaggeed aaday? Xaafadda uga maqnayd, xaafadda inaad ka maqan taha la ii sheegay.
Baxnaya. Anaaba aqaanba naagahan iyo waxan.
Hooyo.
Anaaba aqaan.
Hooyo, bagah baa u garaacda hadda maanta. Naagtan saa haddaa mar hore u geli lahayd, mar horey fariisan lahayd baan ku iri. Sidaas shaqaalaha ugumada oradeen.
Waxaan kuu sheegaa, naagtan aan anagu dhalay naagta kaleba la safatay. Sacdiyo, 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 wiilkayga Sacdiyo maana dhal horta dadkan mise yahay dhalay?
Hooyo, wax ma ogid naagta inay dishay horta saaka hadda toori bay saarta hadda. Waxba ma ogid.
Maxay kugu
Waaba ku waalata oo gabadhi tagta hooyo.
Ada haddana Cawad carab dheerta hooy macaani. Gabadha kaa weyn afkaad u dhigataa, ma la socotaa?
Alla hooyo, hadda laakiin maxay naag shaqaalaha uga daba ordaysaa?
Shaqaalahan waxbay wadatay naagtan. Shaqaale caadiya ma baa.
Maxay ku tirta horta carruurta?
Falfal iyo sixir bay wadataa naagtan.
Carruurta dhammayd baa naga wadata hooyo.
Ma wiilkii baan arkaya, ma gabadhii baan arkaya, mana naagtii imika xagga fadhida u hadlaysay baan arkaya. Gabadhas maxaa loogu wada hadlaya?
Dagaal xaafadda dhanba, rabsho iyo dagaal dhiba noogama horrin hooyo. Wax kasta hadday dhacaan gabsiya.
Waxba kuu Halkaasaad ka wada baxaysaan. Qofkan fahmi waaya, kii aan fahmuun baan ila joogay.
Aniga hooyo.
Kii aan fahmaan maya ila joogay, kaan fahmi waaya xaggaas ka Habina way ku xigaysaa.
Alla hooyo, ma anay caydhinaysaa laakiin hooyo.
Adamaya kuma caydhinaya, laakiin haddaad xagga walaalkaa raacdo waa ku bixinaa. Naagtan magaceeda iga badbatayba. Sacdiyo, Sacdiyo maxaa loo eriyay? Sacdiyo maxaa loo maxay? Sacdiyo.
Hooyo, Sacdi horta aniga magacaas haba la iga bedelo hooyo. Haba la iga bedelaba Sacdiyo, Sacdiyo aan iyadii baan basmoodaya marka Sacdiyo.
Anaaba adiyadii kumoodaya, iska daa wax kalaba.
Hada wataas hooyo.
Anaaba adiyadii kumoodaya, markaba Sacdiyo ku dhaaba tiiba iga soo horbaxsa, waa ina magaca lagaa bedelaaba oo kuwan qalaan magaca kaa bedelaa.
Waaba soo nacaba.
Magaceena inu khaas noo noqdo.
Magaceena Sax sax.
Maanta laga bilaabo Sihaan baa lagu dhahaa.
warkaas hooyo.
Marka Sacdiyo soo xasuustaba naagtii baan soo xasuusanay.
Anaaba ku jirta.
Orod shaay ii keen dhaqso, waa kuwan qalayaaye.
Haa, iwan qal hooyo macaan.
Sacdiyo dambe kaama maqli karo. Qofkii Sacdiyo ku dhaho.
Ayagana u sheeg inaan Sacdiyo la idhihin.
Sihaan baa lagu dhahay, orod.
Haa, haye.
Sihaan, Sacdiye, Sacdiye waaba iga badbadiyeen banaagtan. Anaa u dhisi bay tiri, ha u dhisto lacagtayda. Markuu ma naag baa haynaysa mise naag baa biilin marka loo dhiso?
Walaal, see taa?
Xaaladda iga waran?
Maasha Allah, caafimaadka.
Alxamdulillah, maanta madaxaasay xanuunaya.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Halkii la iga saro xabadayga iga iman mayso.
Walaal, ma reerkii baa wax kala kulmay?
Reerkii aad ii dirtay waxaan kala soo kulmay, haddaad og tahay cidyaha makiinad baad u qaadan lahaa, waad iska guri lahayd. Na ilaa biniaadanka waxaa ku dhex nool walaalay qaar abeesooyina.
Waa ogaa walaal, gabadhayda waxa soo kiciyey wax yar inaysa ahayn.
Na ilaa biniaadanka.
Sacdiyo qof soo tuuray oo qof aan dad haynaynin.
Maya. Hadda Reerka aan u tagay reer is ixtiraamaya iyo reer kala dambeeya iyo reer astixiyeen leh midna maba ahanba. Anigoo ciyaalkii la yaaban ayaa islaantii weynayd ee mas-uuliyadda gabadhaada qaaday ee anigana mas-uuliyadda iga wareejisay ee tiri gabadhaa yarta ah ee miskiinta ah anaa caawinaya, anaa mushaharkeeda siinaya, anaana ma garanaysaa ayay ilaahay kuma samadarnaadee ilaalinaya. Waxay maanta iigu soo jawaabtay, naa anaa gabadha cayriyey, anaana dibadda dhigay. Maxaad ka sheekaynaysaa naayaa? Gabadhu ma ii shaqee baan ku dha, bariiska ii kari, mise inankayga hebel cadde qolkiisa gal baan idhi. Maxay ka doontay inankayga qolkiisa?
Oo gabadheedayba waxay ka dhigta naag guryaha tagta.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi- waxaan ku idhi, Walaalay, horta war jira cakaaro iman baan idhi.
Waxa dhib kastoo dhaca gabadheeda anaa u geystay.
Haddii inankaagu jikada aadayna inankaagu isagaa qaldan, haddii gabadhaasi ay aaday qolkaa wiilkaa u gashayna gabadhaasi iyadaa qaldan. Somaana fahmin?
Kula taa walaal Sacdi naag nin guri u galaysa inay tahay ma kula tahay aqliga? Waa garaadka waa la godaa.
Sacdiyo waa
Wuxuu ninka nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban walaal dab Qore iyo qiiqis waa laysar tuuraa baa la yidhi.
Maya.
Waxay yihiinba isla ani naag horta gabadhayda ima hajabi karto.
Maya, naagtu naag Maya, gabadhu gabadh wanaagsan, absolutely ma ahan.
Naagta intaa feeruhu la egyihiin baa. Hadday naagtu gabadhayda dhibaato usoo gaarsiisa, hadda dib baan u wareysanaya, ay dhib u gaarsiisana waa war baa jira.
Ma aha Ma aha qof wanaagsan.
Hal baan kuu sheegayaa, gabadhayda yartaana naagu miday u hanjabi karta ma aha.
Ah, May.
Maba ahanba naagu mid
Horta iyo inaan isla dumaroobin. Dagaalo meesha ma yaallo.
Dagaalna uma socdo. Anugu gabadhayda anaa ka adag, yaa gabadhayda anaa ka adag kuna filan.
Dagaal meesha ma yaallo.
Bahalkale naag gabadheeda ka adkaan weysina ma ahi.
Maya.
Laakiin ninkooda ha ceshtaan.
Bal aniga iga Ma iga Ilaa hadda waxba isugu kaya laaban.
Yuusan gabadheeda iga soo dabagelin.
Waxaan ku kala imaanay gabadha yartahay bisad ma aha, waa qof bil'aadana, qof la iska
Dad baana dhalay, dad baa dhalay, naag baa dhashay, dhib iyo dhashbaad ku soo korisay.
Aniga iga warsu baxsanay.
Walaala, waan kaa warsugan kowdhe.
Waxaan nabad iyo caan ahayn baa waa la kala qaadaaye.
May reerkaas wiilkooda ha iga ceshtaan.
Gabadhaada anaa gurigaa geeyey, anaana ka mas-uula, wixii dhib timaadana anaa.
May adigu waad noo dadaalaysa walaal macaan, waad noo dadaashay, waana noo dadaashay.
Meelaa xalinay. Ilaa hadda sheekada kamaan bixin.
Walaal.
Hee.
Maxaa soo xallisay?
Waraadha, maxaa soo xaliyey?
Walaal, waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaal.
Xaar baa lagu soo fooldhaqay.
Ma reerihii?
Islaantii weyneeda guriga lahayd baa waxay iska soo jartay, anaa gabadha yartaa tuuriyeeyey.
Ya.
Anaa dabadda u tuuray.
Walaal, waa maqla xaaladiinna.
Horta gabadha waa gabadha labada carruur dhashay.
Bal ii soo dhowow, saan ugu soo dhowow.
Waa gabadha labada carruur dhashay, gabadha aan kuu sheegayo.
Ma gabadhii dee igu soo dhoweysay guriga?
Ee dariskeenna.
Aad iyo aad.
Ee aan kuu sheegayay waa gabadha.
May wiilka horaan isku aragnay.
Wiilkan waa wiil walaalkay, waa kayga dhashay.
Maalinta soo gura furfurahan sare aan la hadlayo.
Waa kayga weyn
Aad iyo aad walaalle, dee waa idinka raaligelinaynaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin.
Harkiisa labadiisa.
Ha, may dhibaato ma laha walaal.
Dhibna male, Qof shaqaysanaya oo dhididkiisa maalaya
Dhib iyo dheef ba labada waa la arkaa.
Maalaya.
In lagu tacadiyo.
Waa la liiday.
Haa.
Walaalle, waa waxa dhibku noo haysto oo dhulku la degi la'yahay.
Waa ceeb weeye waxa Dhulku la degi la'yahay.
Ya.
Waa liidaan walaal, waxay bas dheheenba show inay u shaqaynayso iyo inay tuugsi uga tagtay bayba kala aqoon waayeenba.
Umu anay ila dhalatayoo Umu Khayr anaa ila dhalatayoo anaa aqaan haddii kasoo dhirindhirinaysaa weli lacagtii ay ku lahayd
Waa dadaalaysaa Umu Khayr.
Waxay ku dhaqmayaan dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam midna ma ahan.
xataa ma bixin. Waddanku dee sharcigu leeyahay walaal, ha lagu kala baxo.
Hadda ma Haa, gabadha yartaa lacagteeda ha looga soo qaadayaa, wixii ay abiyuus u geysteen oo dhanna waa la weydiinaya, waxa le maxaa keenay.
Ma dhib male, anuu sharciga
De khayr baan isku ognaa walaal.
Haye walaal macaan.
Guriga waa kasoo tegey.
Hay hay.
Haye walaal macaan.
Hay.
Maami. Abow. See tahay?
Fiican.
Way fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maxaa noo nacda nooga imaaday? Hooyo cadhadeeda le maasaan oo dhan uga soo nooga soo baxday. Iyo
Habi, waa fiicana walaa, idinma nacin laakiin gurigaan nacay.
Waa ku dareemi karaa walaal, waxa dhacay oo dhanna waa ogyahay. Anigana mar walbo hooyo inaa u sheego yacni sida uu xaq u yahay aa isku dayaya, laakiin qof weyn maaragtay oo waalidkuu ah marnaba adigu waxaa doonaysid oo aad markaa dhalinyaro tahay kama dhaadhicin kartid. Mar walbana waalidku ayagaa saxsan, laakiin adiga waa lagu dhalay, wiilkeygaa tahay, qofka keliya to maaragtay oo nin ah oo noo ah aa maanta tahay. Marka walaalo, hooyo waxay ka qoomamaynaysaa inaa guriga ka soo baxda, waxayna rabtaa walaalo inaad soo noqotid oo gurigaa kugu celiyo, ma fahantay? Oo gurigeena aa ku soo noqotid oo wiilka guriga ka ahayd iyo boqorka guriga ka ahayd iftiinkay dhammaadeeda naga maqanbo. Marka walaal, gurigaaga guriga kusoo laabo, wax walbana wada jir baa u xalinaynaa, inaan garab isa siino oo hooyo wax ka dhaadhicina isku dayanaa.
Horta guriga abaayo inaan ku noqdo ma rabo, mana laga yaabo inaan gurigaas ku noqdo. Aniga hooyo xumaana u qabo like uma soo baxayn. Hooyo waa hooyadeyda, laakiin waxaan rabaa hooyo in aan tuso inaan nin raga ahay, shaqaysan karo oo like aniga meel iska soo saari karo. Ma fahamtay? Waxa ay maanta aniga igu soo saartay waa lacagteeda weeyaan. Lacagteeda dartiisa ii soo saartay hooyaday. Hooyo guriga waxaan ugu soo tagay lacagteeda haddaan aniga farxad ku helaynin oo aanan dee waxaan rabaa aanan ku samaysan karin, dooq iyo joyce midna aanan lahayn, waxay ii taraysa lacagtaasi ma lahan. Marka inaan aniga shaqaysto, aan aniga isku kalsoonaadaan rabaa. Marka kalsoonideyda waana ku kalsoonaa 100% inaan ahay qof meel iska soo saari karo oo wax qabsan karo. Qofka maanta laigu diidayo duruuftana waxaan rabaa sida uu asaga yahay ama xaaladda ama marxaladda uu isaga ku jiro inaan anigana ku jiro oo aan kula noolaado, wax walba ay dareemaysana inaan dareemo. Ma ahan inaan aniga lacag iyo nolol farxad leh aan ku raaxaysto, ay ayada dareemayso in aan dareemaan rabaa.
Walaalo.
Lagamana yaabo gurigaas in aan ku laabto absolutely.
Maamiyo, hooyo inaga inagu soo tiiriya tacabeeshay, waalid garab taagnaa iyo aabbo Iyo ehel kale toona muu jirin. Adduunkeenna saddexdeena asay naga eegataa. Walaalo, waxaa kugu waaninayaa ama hadda aan ku leeyahay oo kugu amrayaa, walaalkay, adigoo in aad guriga kusoo laabatid kana soo fikirtid, adigoo wax walba qabsanayo, wax walba samaynayo, gabadhaasna ku madax adaygayo inay heshid iyo jacaylkaaga inuu guulaysto, ninana noqonayo adiga oo adigoo ku madax adaygayo, haddana gurigaaga kusoo laabo. Walaal, haddaad aniga
Aniga guriga waxaan kusoo laabanayaa, guriga waxaan kusoo laabanayaa, maxaa la yidhahdaa, markaan Sacdiye hantiyo oo aan gacanta ku dhigo oo aniga iyo ragnimadeeda iyo kartideeda aan ismeelo.
Waxaa sameynaa marka hooyaa dib haddana ka wada hadlaynaa, bal insha Allah buu waa kula soo hadlaaya.
Hay hay abaa.
Adigana wax ii cun. Waa rafaadaa kaa muuqdo, hurdana ii seexo.
Haye, thank you. Thank you. Hay.
Haye walaalo. Haye, halkee u socdaa? Isku hagaajinaysaa?
Habaayar ila hadal dase gacanta igu dhufanaysaa, magaaladan u socdaa.
War afka honu igu yaala, ciddaan la hadlayana aniga qusaysaa.
Saanaad ila hadlaysaa.
Magaalada maxaad ka doonaysaa?
Dee waan u socdaa.
Magaalada u baxaysaa ma jirtee, gurigiina fadhi. Aawe hooyo?
Midida saaka, midida maalinta igu qabanaysa waxay macnaheed rabtaa ayaa igu celisanaya abuse. Cid abuse karta aniga malaha, cid ila hadli karta malaha.
Maa Balaayaa ku abayuustee, inantaada yara nagta haysaa. Ma maqlaysaa? Ani gurigana kama bixi karto, gurigan joog.
Waan ka baxay.
Hooyadaa aawe? Hooyaa weydiinaya.
Waan ka baxay Amaan waa soconaya, hooyana kori jirta way kusoo leersanaysaa. Dee ana magaaladan u socdaa, maxaa kaloo rabtaa?
Sacdiyoy, Sacdiyoy, san kuma anfacaysee walaalay macaan, intaad meel fadhiisato bal naftaada u tasho. Naftaada u tasho.
Naa waad isaarantahay, cagaa dhulka dhig baan ku leeyahay.
Yar baa tootaa guriga ka saaraysaa, kaa garaad badan, garaad malihiid, waxba kuuma hooseeyaani.
Maa maqal, aniga Sacdiya waa la iga bedelay. Yaa magacaasna aniga mar dambe ha igu yeer, naagta xuntaa daba socotid baa u nacaanay magacaas.
Oo ma dib Oo ma dib baad usoo dhalatay?
Nimana oran kartid. Dib baan usoo dhashay.
Waxay Sacdiyo waa la iga bedelay.
Naacag Waa la iga bedela. Adiga iyo naagta xuntaa oo guriga joogi jirtaa ma usoo naca magacaas.
Naa magac lagaa bedelaya ma jirto, guuntaada nintan la eegiyay dib ma soo dhalanaysid haddii kun jeer Sacdiyo lagaa bedelay.
Naadib baan usoo dhashay, dani camal qabso.
Walaalay, gurigiina joog.
Socodhe.
Taasoo kugu jirtaa.
Tanna waa cambuurkeyga, jaakeetkii wiilkeyga weeyaan. Jaakeetka wiilkeyga mahay, maxaan jaakeeda uga dhaqaa?
Misinka hooyo, maxay tahay dharkaa warwaraysid iyo hawshaad gasha?
Naagtii madowga ahayd baa dharka dhaqday, anagoo soo waraayay cadceedana inoo
Oo gabadha labisanaysay oo baxaysay oo guriga kasii baxaysay oo guriga joogtoo dhashay, hooyo, ma aakhira gedka kuu raacaysaa? Maa tiraahdi maxaa dhahday dharka soo warwar?
Gabadha shaqo kale ii dirto aanu diro haysay. Adi gabadhan maxaa ku daba dhigay? Gabadhan way kaa yartahay, waa walaashaa kaa yar, maad ka xishootid, deysid gabadha.
Hooyo, aniga hawl bannaankaabaad ii dirtay. Hawshaa bannaanka haddaad ii diri lahayn waxba maad qabateen.
Ani Hadda waxaan ma qabanin, anaaba cadceedsanaya, anaana rabay gabadhii madowga ahayd baa dharka dhaqday, anaana soo waray.
Jaranjaradaad saa usoo kortaa.
Marka anaaba iyo aan dan kala haayo rabiba inaan cadceedan iyo waxaan.
Gabadhan waad kibrisay. Naagtala magacii baa layga bedelay ee Sacdiyo daraaddeed magaceedii u bedelaysaa iyadoo 30 jir ah. Sihaam hooyo, taa waad waashaye. Anigu suuqii markaad ka tegay meeshii aad i dirtay aan shaqadii sii qabtay, inankii maami ahaa baanu saragnay Maami baan isa soo aragnay.
Maalin saragnaa? Siduu ahaa hooyo wejigiisii, siduu ahaa?
Hooyo, maxaad u odhanaysaa siduu ahaa? Soo inankeena saas adigu maad gelin.
Ma inankayga ana ma necbo, waan jecelahay, laakiin meesha ku jira
Wuu fiicnaa, fiicnaana kama muuqano wejigiisa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, dhafar hurdo, inaanu waxba cunin, isaga dhanba wuxuu ekaa qof maxaa dhahay xanuunsanaya. Hooyo macaan, gabadhii Sacdiye ahayd, hooyo, wiilkaas wuu jecel yahay. Nolosha tii ugu dambaysay buu hooyo wiilkaas taagan yahay. Annagu waa soo wada hadalnay, dhinac walba waa ka maray, ma fahantay? Hooyoy, wiilkaas wuxuu dhahay ama Sacdiye ama nolol la'aan, nolol la'aan.
Masagaa ku yidhi?
Haa.
Guriga kusoo noqon maa tiraahda hooyo horta bal?
De hooyo, guriga waxaa ka horeysa inaad adig gabadhii hooyo wiilka u ogolaato oo hooyo wiilkii gabadhii isku doonto ayaa hooyo ka horeysa.
Maxaa horta intaan la doono nin wiilkayga inaan wada hadalno soo may ahayn?
Anu gabadhii anu xataa gabadha waa la arkay, gabadha imika ma arkin, laakiin hore de waa wada sheekaysan.
Guriga imaado soo
Hooyo, gabadhaas wiilkaas way jeceshahay. Hooyo, laqdaba lama damacsana. Hooyo, gabadh reerkeeda Haa, gabadh reerkeeda dhaqan karta waaye, gabadh nolosha hoose soo aragtay, beeska hoose maanta gabadh soo aragtay hooyo weeye.
Sidaa u jeceshahay miya?
Hooyo, gabadhaas wiilkaasi waa isku qalmaan. Hooyo Macaan, ha madaxadaygana wiilkeena intuu balwad intuu naga barto meelaha silci lahaa oo hooyo maanta la odhan lahaa habba wiilkeedi weeyaan.
Dhegeysta Sacdiya.
Waxaad intaasoo sano hooyo lagu soo tabcaysay keligeed adduunka ka eegato. Hooyo macaan, gabadhaa iyo wiilkaa isku dar.
Dhegeyso horta Habiye.
Waan ku arkayaa, hooyo.
Wiilkayga wuxuu jecel yahay inaan u sameeyaan maanta diyaaro.
Hah, maasha Allah.
Maanta wiilkayga wuxuu jecel yahay uu ku faraxsan inaan u sameeyaan rabo, sababtoo ah marka hore ima soo gashiyo reerkaa ma raba, maadaama uu dhahay wiilkaygaa jecel, wuxuu wiilkaygu jecel yahay anna waa jecel.
iga farxisa.
Maanta laga bilaaba waa u doonaa. Horta waxaan la hadlay gabadhii, gabadhiibana ii timid shalay aan la wada hadlay gabadhii baan leeyahay gabadha ii soo celi si aan gabadha markaa ula kulmo Sacdiye la leeyahay oo reerkooda aan kala xidhiidho. Anaa u doonaya ee wiilkayga la hadalo, aduu taleefon kaa qabanaya, idinka isku shushubto is oge, la hadalo, hooyadaa wax walba diyaar u tahay.
Hooyo, si fiican baa
oo midda labaad ha dhihi yuna ku hadduu ku dhaho nacam aniga igu soo xiro gelinaysa hooyo waxba kale damacsanta, hadduu moodayana inaan waxba damacsanin, wiilkayga inaan gabadha ku daro aan rabo u sheeg.
Bes hooyo, waa la Bes hayo hooyo maca, maanta go'aankii uu noloshaada ugu fiicnaa ugu quruxda badnaa ayaad hooyo qaadatay.
La hadal oo wiilkayga ii soo celi.
Waad mahadsantay hooyo maca. Ilaahay hanoo kaa daayo boos hooyo iyo boos aabbaha maanta waa noogu jirtaa.
Haddaan wacaya.
Anaa la hadlayo hooyo.
Haddaan wacaya gabadhii kalena, gabadha Umal Khayr ahaydna haddaan wacaya.
Hayo hooyo, ninkaan dharka dhammaystiraya iska soo.
Anaa la Maya, cadceedan iska joog joogaan dharka gur adu gabadhan la sii hadlay.
Hayo hooyo macaan, ana maami baan la hadlaya.
Halo.
Jacaylku hawaaro.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxaa kugu soo kordhay qurxay waad ii wacday?
Haa, Umal Khayr, anaa ku wacay, see tahay?
Waan fiicanahay.
Xaaladdaa?
Alxamdulilah.
Horta walaalay, aniga dib ayaan isku canaantay gowdhi.
Haye.
Shalay ilaa maanta ilaa xalay hurdayga ma soo dhicin.
Haye.
Wiilkayga mar walba marba mar ka dambaysa jacaylku gabadha u qabay xaaladiisa way isku sii bedelaysaa.
Haye.
Hantidan aan tabcanayo iyo lacagtan aan ku faanayo haddiiba wiilkayga aan ku waayayo walaal, wax horta ii taraysa male.
Sax.
Run ahaantiin horta arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Fikrad xunna waan aaminsanaa.
Sax.
Lacagtuna waxaa ma tarto.
Sax.
Maanta markaan waxaan islaa markaad yar qaylqaylidid wiilkaagu dib buu isku soo canaanmaa.
Sax.
Laakiin waxaan ogaaday labada qof inay jacaylkoodu dhab yahay.
Sax.
Waxaanan diyaar u ahay gabadhi inaan xaal iyo xumeyn ka bixiyo.
Sax.
Inaad ii soo celisid.
Sax.
Ina aan la kulmo oon reerkoodii kala hadlo oon gabadhii si sharaf leh oo qurux badan intaan ula hadlo reerkoodii xagga ka soo jeedo aan gabadhii ka doonano.
Waa talo fiican, mana xuma. Kulle qofka bini'aadanka ah inuu isu soo qabtana way wanaagsan tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Haddaad qaladkaagii soo saxday oo maxaa garanaysaa maamaa tahay maanta adaa reerkii ka mas-uula habbooney, haddii sidii qayrku ku jiray aad ka talisay, horta Ilaahay baa adigana qayr ku siinaya walaal macaaney, ma fahamtay? Innaguna tallaabada iminka aynu ku dhaqaaqaynaa waxa weeyaan inaynu Sacdiye raadino, inaad reerkoodii la kulanto, in intii ciyaalkii ma garanaysaaye meelaha ay isku faraxumayn lahaayeen ay dhibaato kale iman lahayd, hadda intay dhowdhow yihiin ay ma garanaysaa israbaan guri xalaala loo dhiso.
Maya, waxaas waa waxaan rababa.
Walaal weeyaan.
Waxaa iigu sharaf xun oo ama iigu sharaf daran wiilkaaga gabadh meelaha kuray ama wiilkaaga meelaha bayhoof inta la dhihi lahaa. Walaale macaanay, si sharaf leh inaan gabadha usoo dunto. Inta aan hadlayen buuqayeyna calool xumayga ma ahayn, tijaabis bay iga ahayd. Sababtoo ah gabadhan inay wiilkayga lacagtiisa u socoto iyo inay isaga rabtay daacad ka tahay inaan iska ogaado horta way qurux badan tahay. Taasna hooyanimo iyo waxaan u baadhayay inaad reerkan markaad xanuujiso ama naagtan aad xanuujiseed erido eed ku tiraahda dhaaf wiilkayga kulama rabee, inay ku tiraahdo war adba kuma raba, mar haddii lacagtii lagaa soo eriyey anna kuma raba inay tiraahdiyo in kale. Eeg, laakiin isagoo la dayriyey oo gidaaradaaba joogay ilaa imika ka harsanayn.
Si fiican.
Markaa walaale macaane, cafis iyo saamax.
Waynu raadinaynaa. Gabadhiina waan idiin keenayaa, waan kugu soo celinayaa habbooney, talo fiican baana qaadatay.
Taan rabo weeyaan, taan rabo weeyaan walaal.
Waa saasaana inoo ballana walaal, haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah khayr bay iska noqon.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo waan is arkayna.
Hooyo.
Hooy.
See tahay?
Waa fiican hooy.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
May nabad timide?
Ah, alxamdulilah.
Alxamdu, waa kan wiilkaygii.
Walla inanka inanta isjecel yihiin meelka Okay, habar ii war see tahay?
Ah, maami waa kan. Gabadhan waa habartaa.
Ah, habar, maasha Ah, hawr waa fiicana, maasha Allah.
Sacdiye gabadhii ii keentay weeyaan.
Waa fiican, alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Bal wada hadla labadiinno.
Maasha Allah. Ah.
La hadal bal habarta.
Bal inakeen.
Gabadhii Sacdiye keentay weeyaan. Wax walbana oo anaa kaa daba geyn doona insha Allah, wada hadla bal.
Ah, okay. Hay.
Habar, waxaan ku weydiiyo.
Hawr.
Xaggeed aaday xaafadda uga maqnayd? Xaafadda inaad ka maqan taha la ii sheegay oo Sacdiye darteed xaafadda uga tagtay. Bal qaab nooceeyaad u tagtay, xagee baad ku sugnayd, maxaa kugu dhacay? Bal warkaaga habar iga dabagee.
Horta hawr waa mahadsan tahay. Qaabkan aan uga tagay guriga ama reasonka aan uga tagay guriga waa sida hadda aad ka dhawaajisay, waa Sacdiye darteeda. Qofna qofkiisu markuu jecel yahay waa dareemi kartaa.
Uu u baahan yahay, waad dareemi kartaa. Dee kolley xaafadda iyo hooyo iyo way ila fahmi waayeen. Gabar yaroo ila dhalatay way ila fahmi waayeen rabitaanka aan rabo iyo aniga micnaha like jacaylka, maxaa la yidhahdaa, waqti xaadirkaas i hayay. Dee waad dareemi kartaa dee wax walba oo markaa anoona ku tafaasiilinin ama aanan waxaa waaye gudaha kugu sii galin. Dee gabadhina gurigii waa laga eriyey, hooyana dee waxaa waaye dee way igu ixtiraami weysay waqti xaadirkaasi jacaylkayga ama rabitaankayga. Dee muhiimna ma ahan qofka aan jeclaanayo inuu lacag leeyahay, inuu laandheere yahay, inuu dee nolol fiican haysto iyo like waxyaabaha dee inta badan ay ku fikiraan. Waxaa waaye dee bini aadamka ay ku fikiraan, dee arliga Ilaahayna laguma kala sarreeyo. Dee waxaad doontid hayso ama waxaad doontid ahaa, laguma kala sarreeyo.
Si fiican.
Marka hooyaday intaas ila fahmi weyday.
Si fiican. Habar, haddaba waxaan ku weydiinayaa, hore ma usoo guursatay horta?
May, hore ma soo guursan.
Guur hore maad samaynin, soo maha?
No.
Haddaba qofka bilaadankahay intaanu nolol samaysanin, aanu waxyaalo hore arkin, sow jaamacad inaad gasho kama horeyso horta inaad iskuul soo dhammaysid?
Sax.
Aandan aad jaamacad gashid, aandan aad qalin jabisid ood PhD aad qaadatid. Haddaba noloshu waa noocaa, noloshu waa isteebiya badan tahay. Haddaanad guur iyo nolol soo marina, noloshu waxay iskaga kaa noqonaysaa wax dhalanteeda oo magaranaysaa iska yar. Markaa habar, jacaylka aad Sacdiya u qabtay, adduunka maanta kala faa'iidaysi baa jira, waxaa jira gaabsi baa jira, waxaa jira dhallinyaranimaa jirta. Adduunkan maanta aynu joogno wax waliba way jiraan. Habar yar, ina yaroo dhallinyaraa baa tahay, ina yaroo waxaa tahay adduunku u cusub yahay, ubax soo kacaya baa tahay. Sacdiyana waa adiga arkay intay la eg tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Ma waxaad u rabtay Sacdiya nolol daacad ah, mise waxaad rabtay inaad ka faa'iidaysato oo maadaama ay tahay gabadh shaqaale ah, waxba aan haysanin, gurigiina ka shaqaysa, ma waxaad istiri gabadhan yare quruxda badan leh kaga faa'iidaysa waqti baahida ay ku jirto oo dhibta ay qabto dhib kale ugu sii darto? Jacaylkaad u qabtay noocuu ahaa, habar, bal ii sheeg.
Horta habar, hadday jirto noloshaasi ama inaan kaga faa'iidaysanayo, waqti xaadirkan ma aanan door bidi lahayn in aan nolosheyda dee gurigan raaxada leh iyo noloshan aan ku jiro in aan ka baxo, bannaanka aan aado, ma aanan door bidi lahayn. Dee waan hadda aan u baahanahay macnaha kaga faa'iidaysi iyo sida aad hadda adiga ka dhawaajisay. Dee markay baxda waa waqti xaadirkaas daasiid meeshaan waxaa waaye nolosheeda ku ekaan lahayd, meesha ku ekaan lahayd faraha ka qaadi lahaa. Laakiin waxaa meesha ka cad in aysan jirin wax la yidhaahdo ka faa'iidaysi iyo waxyaabo la mid ah. Ee dareenka aniga ayada aan u qabo ama rabitaanka aan rabo in uu mid saxa yahay ama mid dhaba aniga iga soo maaxday, qalbiyan iga imaaday. Horta waa sax, weli hore umaanan soo guursanin, horey weli wax uma soo jeclaanin, dee ismana lahayn jacayl intaan leeg baa ku gelaya.
Si fiican.
Laakiin dee adduunyada ayaa saan iska noqotay. Dee waana jeclaaday. Jacaylkaygana kuma xirno wax dan ah, wax maxaa la yidhahdaa duruuf ah iyo waxyaabo la mid ah. Jacaylkan u qabaa wuxuu yahay jacayl daacada.
Habar, haddaba hooyadaa waxaad ka dhaadhicisaa haddii qof bil'aadan ah lagu yasaayo qofkan waa faqiir ama qofkan dadnimo iyo bil'aadantinimo ma lahan, waxaan inay adduunyo tahay la heli karo lana Weyn karo.
weyn karo.
Hooyadaa taa ka dhaadhici, boorsadan weyniyeysan been u sheegin. Adigu maanta hadday mustaqbalkaaga ay ku ciyaarto oo lacag darteed mustaqbalkaaga ay kaga ciyaarto, hooyada ay tahdo maanta naag milyaneera baan ahay oo qof faqiiri nolosha gurigayga ma soo geli karo, adiga maxaa kuu dambaynaya naagaad rabin haddii sanka lagaa soo geliyo?
Kulli waa taas habar, waxaan aniga hadda aan maxaa la yidhahdaa
Hooyadaa ka dhaadhici. Anigu iminka aqoon hore kuuma lahayn haddaa, laakiin ku bartay. Wiil yaroo fiican oo deganna waad iila eg tahay. Su-aashii aan ku weydiiyeyna si fiican baad iigaga jawaabta. Waxaad igu tiri gabadhaa baahina ugama faa'iidaysanaynin, kamana rabin, ma garanaysaa, wax gaabsi ah ee guur xalaala ayaan doonayaa, anaana reerkiina inaan dhiso number one ka ah. Taasaan isku ognay haddii laa Ya hooyadaana waan u sheegay, habar yar.
You. Thank you, habar macaan. Thank you. Haye, habar macaan.
Ma fahamtay?
Sax.
Reerkiina waa dhisayaa, waana kala qayb qaadanayaa,